Waxaan booqasho gaaban ku tagnay jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, waxaana kula kulnay xafiiska jaamacadda Maakhir gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda jaamacadda Maakhir, howlaha shaqo ee jaamacadda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey deeqda ay ka heshay jaamacaddu wadanka Kuwait, deeqdaas oo gaaraysa 4 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Jaamacadda Maakhir waxay ka furan tahay magaalada Badhan. Asaaskeeda iyo fikirkeeda waxay ka timi qurba joogta gobolka Sanaag. Sanadii 2010-kii, bishii 10aad 16-keedii baa jaamacadda si rasmi ah ee uga hirgashay ama uga furantay magaalada Badhan. Sanadkaas waxaa lagu bilaabay barnaamij ah upgrading oo ardayda loogu diyaarinayo jaamacadda. Sanadka xigay ayaa koorsooyinkii jaamacadda ama brograamadii jaamacadda ay si toos ah u bilowdeen. Brograamada lagu furay jaamacadda waxay ahaayeen markaas labo oo kale ah programka ICT, Information and Communication Technology, iyo education program oo ah gaar ahaan biochem oo macalimiin lagu soo saarayo. Sanad dugsiyeedka xigay 2012-ka 2013-ka waxaa kusoo biiray kuliyadda shareecada oo isla sanadkaasi furmay ee kuliyadda loo yaqaano community development. Iminka sanadkan, sanad dugsiyeedkan cusub ee furmaya, waxaa lagu soo kordhiyey laba program oo kale oo afartii hore dheeraad ku ah, kala ah project planning and management diploma program ah iyo business administration isna diploma program ah. Sanad dugsiyeedkii registrationka ama maxaan ku lahdaa diiwaangelintii horey noogu bilaabatay, weli wayna socotaa. Waxaa dhowaan noo bilowday isbuucii lasoo dhaafay xiisadihii ardaydii horey u dhiganayay jaamacadda Maakhir. Kuwa kalena waxaan leeyahay diiwaangelintii weli way socotaa, fursad bay weli haystaan. Programmada aan sheegay baana jaamacaddu ay bixinaysaa inay ka faa'iidaystaan in intaan registrationku xidhmin. Waxaan kaloo xusayaa jaamacadda sanadkan waxaa hirgelaya mashruuc oo ahaa dhismaha jaamacadda weyn ee maxaan ku dhahdaa ee Kuwait ugu deeqday, dhismahaas oo markaa uu ku baxayo lacag 4 milyan oo dollar, isuguna jirta qalabayn iyo dhisme.
Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid ah ardada dhigata jaamacadda Maakhir.
Magacaygu waa Hoodo Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Maakhir. Waxaan ahay ardaydii ka qaadatay dibloomada ka bilowda jaamacadda, gaar ahaan facultyga community developmentiga. Waxaan horinayaa ardayda ku nool gobolka Sanaag iyo magaalada Baranba, gaar ahaan magaalada Badhan, in ay jaamacadooda soo camiraan, ay yimaadaan, ay ahaadaan kuwa ugu horreeyey oo noqda kuwa wax ka barta jaamacadda Maakhir.
Waxaan hadda kusoo jiray jaamacadda Maakhir muddo 3 sano ah. Runtii intii waxbarashadeedii ka horeysay ilaa dugsi sare ilaa dugsi hoose dhexna waxaan ku qaatay Badhan. Waxaan aada ugu faraxsanahay markaan dhameeyey dugsi sare inaan la kulmay furitaankii jaamacadda Maakhir.
Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay galabta oo dareenkayga iyo shucuurteyda wax weyn ka bedeshay, aan aada u dareemayaa saansaanta, yacni dhismaha cusub ee ka socda magaalada jaamacadda Maakhir ay yeelan doonto 2016-ka. Dhismahaas oo ah dhismaha ugu weyn noqon doona Geeska Afrika jaamacadaha ku yaala, dhisaynkeeda ay leedahay iyo budgetkeeda ay bixisay wadanka dowladda waddanka Kuwait.
Aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda anoo gurigeygii hooyo jooga, magaaladeydii Badhan, gurigay kasoo toosaya oo jaamacaddeeda dhiganaya, anoo shaqooyinkayga iyo arrimahayga wata.
Marka koowaad, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa kulliyadda educationka, gaar ahaan Department of Biochemistry. Waxaan ku jiraa semesterkii sanadkii ugu dambeeyey ee seniorka.
Awalan, asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Siciid Maxamed Siciid. Waxaan dhigtaa jaamacadda Maakhir University. Aad baan ugu faraxsanahay sanadka cusub Iyo waayaha cusub ee nooga bilowday jaamacaddayada, gaar ahaan anigu facultygaan dhigto waa facultyga IT ama Information Technology, hadda ahna semesterkii labaad dhiganaya.
Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Baran.